Ninkaan aan soo socdo noo imaana, gabar TikTok ma ku aragteen ee la dhahaa, ninkaan maxaa u dooratay? Ma dooran anigay dhahda. Ma ragga Soomaalida inta meel iskugu keentaa mid ka dooray dhahda. Asaa ii yimid, asaa ii yiri waa fiicanahay dhahda. Gabadhii ay soo dhacdo. Marke sidee lagu dareemi karaa qofka marka ugu horeysa aad kulmaysiin? Wuu soo labisaa, barafuunka waaro isku soo buufinaa, adiga sidoo kale waa soo labisanay. Markii hadhow laakiin meeshii laga dhaco, catar caadi u noqaa qofka. Hal dhibaato oo baktiyaa nasiibka leeyahay waxay tahay, haddii la dhaho hal qof ayaa guulaysana, 200 oo meesha fadhisa way sugayaan. Macnaha qof walba nasiibkiis. Waa markii la dhihi jiray, "Low naadaa min asamaa'i kullukum daakhiluuna aljanna ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa," u dhihi jiray Cumar bin Khadaab. Haddii samada laga dhawaaqoo la dhaho dadka adduunyada joogo dhan waxay gelayaan jannada, hal nin aan naar gelaa, anigaa isu malayn jiro dhaha. Macnaha saas uu iskaaga cabsoo jiray. Idinkana waxaan idin rajaynaa nasiib fiican. Barnaamijkeennii aan gudagelaynaa. Maanta waxaa laga hadlayay sheekooyin jacayla, nolosha, experience, khibrad. Haddana waxaa noo haray shan lambar oo baktiyo nasiiba, shan qof oo nasiib laga guulaysan doonto waa macnaheeda. Waxaan rabaa inaan bilaawno si daah furan. Qof walba lambar u haystaa intii ka soo gaartay, inta aan lambarka haysan nasiibkoodii qabaan. Lambarka markaan waxaa noo qabanaa Maama Ugaaso. Qofkii guulaysta lambarka ay Maama Ugaaso ku dhawaaqdo, qofkaas ayaa guulaysan doona duulayna. Soo dhowo, Maama Ugaaso.
Aniga laakiin maba heestee, see aniga wax oo haye. Bismillaah, bismillaah. Miya marka dambe soo dhaqso doonaa. Bismillaah.
Ugu dhawaaq uwac.
130.
Maya.
Okay, number 3. Number 3 waa.
Number 3. Xasan Qaraab, idib, idib, idib. Aniga wax eeday ma saaraysiin. Maama Ugaasaa idinkaaga jawaabaya, ayadaa lambarka qabatay. Wax hoosaasiin horta lambarka matus inuu been sheegaa laga yaabaaba. Hadduu dhumo dadkaana lamid taha. Maya, lambar 3 anaa siiyey ninkaan, waa hubaa. Ha, lambar 3 markuu qaadanayay anaa hubo. Haddana nasiibka waxaa maamada aa saaciiday. Wax oo loo garab qabtay, wax loo danaaniyey ma jirto, hala ogaado. Marka Xasan Qaraago waa mahadsan tahay, waa guulaystay. Maamo waxay ii fadhiiso, Maamo Ugaasa. Lambarkaa kaa rabnaa sax. Soo raadi, wuu ku yaallaa barfuunkaaga, soo raadi. Okay, qof kaloo lambar 3 haysta gacantaa taago. Waxaa la rabaa lambar 3 kale ma jiro. Okay, Xasan Qaraabo.
Saaxiibyaalo, waa iga dhumar hal aaday. Ya. Xawaariyaa umalaynaa inuu iga boojiya umalaynaa saa 43 wata mogtahay.
Waxaa lagugu sawir meeshaan sawirada. Ninkaa sawirra igaa qaada. Waa mahadsan tahay, waa guulaysa. Lambar ku xigaan gelaynaa, Nasrakiina aan wacaynaa. Markaan qof kasta waxaa la rabaa lambarkaaga qabsaa daarto, xataa ka baxso. Waa la isku dhex qasaa lambaradaas. Lambarka ay soo qabataa guulaystaa ah, xataa ayadoona arkayn ay soo qaban doontaa hadduu Ilaah yidhaha. Ma fiiri karti adoo sidaada soo qabo, uma jeeda adoo ujeedin. Hal xaba soo qabo. 49, lambar 49. Ama qalin iyo warqad la soo baxdiin oo ku qortiine. Lambar 49 sida saxda ah gabadhaana ku guulaysatay. Magacaha soo dhow.
Waa dhowahay, magacayga Fatxi waaye. Waan mahadsantihiin.
Hadal wax yar, sidee kusoo heshay barnaamijkan Farxiyo Lama Filaan ay qabato oo Sanadkii toddobaad galay, arrimaha jaceylka looga hadlo, dad badan qalbiyadooda taabtay. Halkee ka soo maqasha adiga markaa kasoo qayb galaysa?
Waxaan kasoo maqlay, waxaan ku xiranahay cimaanada Farxiyo, si qaasna aan saaxiib u nahay oo walaal nahay. Xaggaasaan kasoo arkay. Weliba waxaan u imid inaan ogaado maxay lamaanuhu u kala aamusaan. Jawaabtaasaan soo raadiyey maanta. Marka wax si sax uga jawaabna weli ma arkin. Waxaan rabaa, insha Allah, raadinoyaa, welina u fadhiyaa inaan jawaabteeda helo hadduu Ilaahay raado.
Maxay lamaanuhu kala aamusaan ayay u imaatay. Magacaagii wuxuu ahay?
Fatxi.
Fatxi, aada u mahadsan tahay. Ila sii dhaweeya Fatxi u sacbiya. Waa meeshii uu ka yiriyey fanaankii: "Annagoon is aragoon aan bixin ogeysiis, sida urkubaallaha ma isa soo abaarnaa." Marka maxay lamaanuu kala aamusaan? Haddii la kala aamusan yahay, waxaa qiyaasi kartaa qof kasta shucuurtiisa iyo dareenkiisa gudahu ku qarsada macnaha. Abwaan kale ayaa wuxuu yidhi: "Ilmuu diinku dhalaayo afarnaas kama nuugo, jacayl uurka ku yaaliyo eegid buu ku korshaa adduunkaana sidaas." Abwaan kalena wuxuu yidhi: "Ilow baan is iri niyaddana ka od, balse waxaan arkaa ayadoo ilwaad iyo ag taaganow iigu timid hurdada." Waca lambarse noogu qabato, lambarka gabadhaas ay qabataana guulaystay. Adikaaga maxaa waaye? 37 waaye. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idiin sheego oo idinka ilmaamay, waxaa nala joogta Najax Kaaha oo ah qoraa, qoraayaashii weliba Muqdisho. Marka qoraayaasha lagu bilaabo, qoraayaasha isma lahane. Lambarkan hore u baxasa umalaynaa. Sug, sug, hal lambar soo bixi, waaba kaa shakiye. 32. 32. Aye, deefaa boodamiya kaas adoo 70 wata 32 marka la dhaho ilaa umu maqnaada. Macalin, lambar inaa noo qabataan kaa rabnaa. Horta maanta dhawaan dhegaysanaysay, magacaaga ku bilow isaa noo aragtid.
Bismillaah. Ina hadalkan isku wanaagsan, magacay Cabdisax baa leedaa.
Si fiican.
Nambarkiina meesha ugu jeedaan waa soo qabsadaa.
Ku dhow lambarkaaga ma ujeedaa?
Lambarkayga ujeedaa.
Sug, wax yar, waa haddaa soo qabsay. Hadda haddaa qabsata nin ragaata adoo lagu jeeda hal xabo qabso.
Bismillaah.
Uwac adila uwac aniga iga.
Nambar 58. Waxaan malanaya inay hadiyad doonta rajeynaya hadday qabsato gabar Weliba.
Aye. 58. Lambar 58, 58, 58.
Laakiin nambarkii maada weydiinay.
Lambarkaa meeqa?
55 laakiin dhib
Meeqa?
Nambarkii 55 waa.
Lambarkiisa 55 waaye. Saddex darboo kor u qaadan leh. Waxyar ii fadhiiso macallin. 58 waa la waayay, soo maha? Lambar kalaan dalbanaa. Waa la waayay lambarkaas, waa maqan yahay miya? Najax Kaaha, hal mar noo imaaw adigoo Najax Aadan Geelle, Najax Aadan Faarax soo waxaan ku dhihi lahayn microphone kusoo dhawow, lambaraa noo qaban doontaa. Midda kale, gabadhaas buug waxay qortay oo rajo Soomaaliya ku saabsan. Hadda kahor waxay qortay buug gabdhaha ka hadlaa oo sidoo kale "Waxaan lumiyey quruxdaydii" al dhahaa buuggaas. Soo dhaweeye marka u sacbiye.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Hadal badan ma hayo, laakiin waa u mahad celinayaa Farxiya. Wax badan bayna bartay. Aniga macalimadayda weeyaan, say maalin kasta u qabanaysay jacayl iyo waxaas. 2023-dii baan u guursaday. Marka bishii aan guursaday baa la qabtay, ma imaanin sanadka. Bishii malabkan ku jira bishaana anoo soo dhergay oo maasha Allah dee nuurka iga baxayo laga yaabayo baan, ma garanaysaa? Haa, baan inii imaado ya haa. Marka waxaan leeyahay anigu markasta talo inaan siiyaa jeclahay dumarka. Dumarka waxaan leeyahay, waxaad guursatiin wiil hooyo wanaagsan soo barbaarisay oo shaqada u diri jirtay, ee wax ma garanaysaa, ay soo tarbiyeysay oo aysan dhihi jirin gabdhaha idiin shaqaynaya. Nimanku markay gabar raadinayaan waxay raadiyaan gabar Hooyadeed wanaagsan tahay ee shaqada u diri jirtay, ragga ka xishood, halka samee, kan waaye, waa nin, waa saa. Sababtay u raadinayaan waa lagu soo tarbiyeeyey. Geedka marka yar yahay baa la toosiyaa. Raggan waa sidoo kale, waxaa raadisaan mid la dhihi jiray canjeelada garaac, mid la dhihi jiray dharkaa laalaaba, gabadha yartaa miyaa dhar u diraysaa, qolkaaga hagaagso. Ha guursanina mid ay hooyadiis, aniga hooy way dhashay, haa, mid ay hooyadiis dhihi jirtay, naya maad soo hagaaji gab wiilkii qolka, dharkiisii ma dhaqda, ma laalaabta, qadadii ma u diyaarisa, no, adigana beri saasu ku leeyahay. Marka waa sidaa. Marka hooyooyinka aan fiirino iyo wiilasha, waa idin salaamaya.
Najax, inta na salaamin, su-aalaa imaatay. Waxaa dhahday ha guursanina mid hooyadiis ay dhihi jirtay saas. Gabdhihi waxay dhaheen saan ku ogaahaynaa hooyadiis inay saas dhihi jirtay. Ninkaan asoo socdo noo imaana, gabar TikTok ma ku aragteen ee la dhahaa ninkaan maxaa u dooratay? Ma dooran anigay dhahda. Ma ragga Soomaalida inta meel iskugu keentaa mid ka dooray dhahda. Asaa ii yimid, asaa ii yiri waa fiicanahay dhahda. Gabadhii hay soo dhacdo. Marke sidee lagu dareemi karaa qofka marka ugu horeysa kulmaysiin? Wuu soo labisaa, barafuunka waaro isku soo buufinaa, adiga sidoo kale waa soo labisanay. Markii hadhow laakiin meeshii laga dhaco catar caadi u noqaa qofka.
Eeg, wax kasta waa la baaraa. Waxaa lagu jiraa 2025-tii baa la gelaya. Yacni saban waxa la jooga wax kastaa iska baraaweyn kartid, sanad waxaa la jooga wax kastaa ogaan kartid. Marka wax kasta ogow. Haa, marka day gurigiisa tag, waa tegi kartaa. Sodohda camal waxaa dhahdaa hooyo isoo bar, soo fiiri, adigu imow. Marmarka qaar waxaa dhahdaa maanta xaafadda cidlo waaye, qadada aan wada karsano, weelasha noo diyaari. Bal inuu diyaariyo hadduu dhaho noloshayda weel layma dirsa walaashaydiiye, waad baratay taa, hadhow saasuu kugu wadayaa. Maya, maya, ku celceli, waad ogaanaysiin. Qofkaa wuxuu dhagax maahan, ma garanaysiin, waa fahmaysiin ugu dambeyn. Marka insha Allah meel wanaagsan qof kastoo iskaabula ah. Aniga markaan aroos ka soo baxay waxaa layga qoray iskaabula Ilaahay ha cadaabo. Wallaahi waxaa idhi intaa kuma gaarin hadday meeshu saa u fiican tahay, way khatareen.
Qoraan Najax intaasaa ugu wacnay maadaama ay khabiir soo noqoto ayadoo iska abulaay buugaag qoraysay. Hadda waxaan umaleeyahaa 1000 buug oo kale inay qori doonto. Najax, hal lambar noo qabo adigoo raalli ah. Idaacadaha waxay dhihi jireen dulka iyo dareenkana amaahiya. Lambar 5.
Lambar 5.
Ay, mid kale, lambar 5 lama haysto soo maha? Ee taleefankaa hoos gashatay xaafadda ma u qaadi rabti. Lambar 5 waa saxan yahay. Lambar 5 waa soo dhowo macallin Najax. Waa mahadsantahay Najax. Waa inta istaag dhinacan. Magacaaga?
أولا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed. Runtii maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh aan kusoo qayb galay. Marka
Waxaa ka jawaabtaa intee barnaamijkan ka soo maqashay, intee naga soo salaanta horta?
Wallahi barnaamijkan waxaa ka maqlay sharing camal, qof asxaabanaha camal aa la soo wadaagay sidaas.
Okay, hadda ka hor bakti horsiima ku guulaysat saan oo kale?
Anyway, barnaamij oo haddaad taqaanid Kobac aa mar ku guulaystay, laakiin wax saas aan ku guulaystay ninkaan.
Kobac maxaa looga hadlaa? Inta jaceyla looga hadlaa, meeshaas maxaa looga hadlaya?
Eh?
Halkan jaceyla looga hadlaa, Kobac maxaa looga hadlaya? Ninkaan nin hore u guulaysan jira waaye, nasiibaa ka muuqdo. Akhyaar idinkana nasiib isu yeela. Maanta dhan waa soo fadhinaa, lambarkii la yeesho waa maqan yahay leeyahay. Ya.